Insha Allah SSC na yacni waxa ugu hambalyeena, waxa maqlay haddeer golihii wasiiraday dhisatay. Yacni Ilaahay moogiye ciday u baahan tahay ma jirto. Soomaalinimadan ciday marti ugu yihiin ma jirto. Shalaba markii oo Somaliland iyo Puntland la aas-aasayay, dowlad Soomaaliyeed ma jirin. Kabacdina Tigreegi miyaa moogi sidii lagu aqoonsaday uun iyadoo dalka federaal waa laleeyaha aa la arkay. Haddana maanta waxaan u malaynaa inaa idinka dalka Soomaaliyeed hormuuda u tihiin, ooba qarnimadii meeshii laga rabay ninkaan hadda la doortay inuu badbaadiyo, adinkaaba badbaadiseenba. Soomaaliya dhan adinkay idila jirtaa. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay ha idin guulay. Halaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantiin. Warsame waa idiin soo celiyey maaga.
May aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shamso. Sidaa sheegtay weeye, labada maamul goboleed ee hadda maamulada Soomaaliya markii la asaasayay ugu horreeyey, Puntland iyo Somaliland, labadaba dee dowlad federaal oo aqoonsatay ma jiro. Sidaas iyagoo dhisan unbaa dowladda federaalka la dhisay. Marka Khaatumana kuwaas meeshay mareen unbay martay. Ciday aqoonsi uga baahan tahayna ma jirto, ayagaa howlahooda wata, shaqaduna waa socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdinaasir. Khudbadda hore anigu caawa jeedin maayo, dadka unbaas leeya bal ku qancinay qof walba uu mabdiciisa halkaa ka hadlo. Soo dhawow, Cabdinaasir. Naasir, Naasir.
Asalaamu calaykum wasalam ku salaam walaal, muxuu ilaa khayr ku siiyo. Yar baa maraa iga horreeyay, muxuu jaagna muxuu
Jeeb socda waa kusoo dhaweyn doonaa ku
Ha, bas okay. Horta waana salaamay yaa adeer Xaaji, aad iyo aad baan u salaamay, iyo ashraaf iyo khiyaarta meesha ku jirta, Shamso walaashay, kulliin groupkii kulliin waan salaamay. Mar waa ugu dambeysay aan muxuu ahaa basbasida ka hadlo, laakiin maanta horta xoogaa waan faraxsanahay, muxuu ahaa, laanna golihii wasiiradii baana dhisay. Waana arrin muxuu ahaa mar hore inaan sameeyay ahayd. Arrintan horta alxamdulilah, yani 3 wiig baa kasoo wareegday guulkii muxuu ahaa markii nala weegay meesha Gooja Cadde, laakiin iminka waxaa bilaabmaya waxaa yani marxaladii ugu adag oo ah dowlad dhisidda ama state building. Horta marka ugu horeysa anu yani anise taladaysay tahay, insha Allah horta ciidan fiican inuu sameeyo dowladda maamulka cusub iyo dadka hubka naga soo ururiyo, yani meel naga arko muxuu maamul tahay meesha, horta kow inaan ugu dhaqaaqo weeye. Arrinta kalena muxuu ahaa important waxa weeye horta dowladda ama stateka SSC horta inaan kala qaybqaybiyo, muxuu ahaa degmooyinka, inaan muxuu ahaa si fiican iminka dadku yaqaan meesha muxuu ahaa meesha degaan, yani oo family kasta meesha degaan ama muxuu ahaa magaalooyinka muxuu ahaa Sool ka tirsan tahay, laakiin inaanan sameeyo waxay habka yiraahdaan anaga Maraykanka jooga countieska iyo muxuu ahaa regional muxuu ahaa divisional muxuu ahaa countieska. Marka kuwaas waxay u fududeynaysaa hadhowto muxuu ahaa codeynta iyo muxuu ahaa yani future state buildingka horta wax weyn ka taraysaa. Arrinta kale oo muhiim ah waxa weeye dhalinyarta SSC oo jooga qurbaha ama Maraykankan deganahay, Qatar baan badan kasoo shaqeeyay, very brilliant people baa meesha muxuu adduunka meel kasta jooga. Weliba marka loo fiiriyo profession kasta way muxuu ahaa way leeyihiin. Aniga Qatar baan 5 years kasoo shaqeeyay, waxaa la joogay dhalinyaro muxuu ahaa oo de yani horta iska daa nimanka wadaadada masaajidada imaamka ah oo aad muxuu ahaa u fara badan oo maasha Allah yani wadaado akhyaar oo dad aad u fiican, laakiin waxaa joogay niman yani top technicians ah oo qeybahooda ka shaqeeya, ha noqoto muxuu ahaa health careka ama bankiyada Maraykanka la mid. Dadkaas horta I think inay sacrifice yar sameeyaan, wadankooda dib ugu soo laabtaan oo at least wax yar ka qabtaan intay muddo muxuu ahaa dowladdu cagaa ku istaagayso. Dhalinyartan waa aqaanaa ninkuu jooga Qatar, aad bay horta iyagu waxay sugayaan jaaniska ugu horreeya inay waddanka aadaan ku laabtaan. Waana arrin muxuu ahaa daruuri. Anigu waxaan xusuustaa yani berigii 1990 Imaaraadkan degnaa, waa markii dowladdii muxuu ahaa Siyaad Barre, markii dowladdii markii muxuu ahaa burburtay. Waxaan xusuustaa Imaaraadka reer waqooyiga dhan waxay bixin jireen muxuu ahaa tabarucaad si Hargeysa ugu laabtaan iyo u dhistaan muxuu waddankoodii. Dad baa shaqooyin fiican ku haysta Imaaraadka ka tagay oo waxay soo laabtay 1994 markii muxuu ahaa dagaalka ka dhex muxuu ahaa dhacay Habaryunista iyo Habarjaada, laakiin shaqooyin fiican bay ka tageen si waddankooda u dhistaan. Hargeysana ka aragtay marka si kasta noqoto, lacag kasta nagu dhiso, laakiin way dhisan tahay.
I think anagu state building marxaladaasaan taaganahay. Marxalada waxa weye qof kasta intuu awoodo inuu muxuu ahaa wadanka muxuu wax ku taro, especially regionkaaga, because qolo kasta ama family kasta ama reer kasta wadanku meesha way jirtaan. Ana dhalinyarta muxuu ahaa SSC na, maasha Allah, waxaan markaa fiirisid, yani anu takhasuskayga waa caafimaad, waxaasaan ku takhasusay, aad bay muxuu ahaa maasha Allah yani meel kasta u joogaan. Marka arrintaas horta waxaa weye meel kasta naga dhigado muxuu ahaa spaceyada xataa noo furo, na fiiriyo bal muxuu ahaa yaa muxuu ahaa awoodo inuu sacrifice sameeyo waqtigiisa, inuu wax ka sameeyo mashaariicda guryahan la dhiso, muxuu ahaa yani horta xeeb, meel xeeba inaa muxuu ahaa horta base la samaysto. Anigu ogahay waxaa badan waxaa maqlay waxay yidhahdaan dhalinyarta, waxay yidhahdaan Boosaaso iyo Garaacad baan muxuu ahaa kasoo dejisanaya alaabta. Anigu waxaan aaminsanahay xataa inay SSC meel muxuu ahaa port u gaara inay samaysto, ama ha noqoto northka, qeybaha northka, meesha Laasqoray iyo meelahaas hadday naga qabsani karo, laakiin at least port dowladda muxuu ahaa ama maamulka cusub u gaara. Hadhow tabarta maalin hadduu yimaado mid mukhariba sida Deni oo kale oo muxuu ahaa jabadaas meesha ku sameeyo oo naga kaaftamo, laakiin at least waa arrimaha ugu waaweyn oo state kasta muxuu ahaa wadanka Soomaaliya uu leeyahay oo port inuu yeesho. Marka anu intaasaan ku oran, laakiin anu waxaan leeyahay yani aad baa horta maanta u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan moodaa step fiican baana qaaday, aniguna diyaar baan ahay. Anigu horta waxaan ku takhasusay hospitaaladan dhisaa, yani from constructionka maaha, laakiin buildingka muxuu ahaa hoos maxaa yani maamulka iyo waxaas administrationka waxaasaan ku takhasusay. Diyaar baan ahay muxuu ahaa anytime insha Allah inay wadanka muxuu ahaa inaan ku laabano Laascaanood aan aado ama meel kasta muxuu ahaa wadanka muxuu ahaa insha Allah u baahan inaan naga caawiyo. Waana kusoo celiyo walaal Warsame, aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Naasir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Waa arrin weyn baad ka dhawaajisay. Waa saa sheegtay, Maraykankaa degan tahay, anigana Maraykankaa deganahay. Waa taqaanaa Maraykanka waxaa la yihahdaa the dollar pay tax aad u bixisay waa wadanka iyo constructionka, maaragtay, wadooyinka, roadska iyo caafimaadka waxaa lagu bixiyaa doolarka, macnaha qofka taxpayerka uu bixiya Maraykanka. Maanta Laascaanood burburka gaaray waxay u baahan tahay, maaragtay, reconstruction oo maaragtay dadka qurba joogta especially inay dhisaan. Ma aha keliya in lacag lagu dhiso oo lacagta la bixiyo. Waxa loo baahan yahay wax la yidhaahdo, maaragtay, professional peoples oo skill peopleska, maaragtay, ama caafimaadka ha noqoto ama ha noqoto constructionka kale. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u qiimo weyn oo value weyn ku fadhida oo dadka reer SSC ugu fadhida in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo aada muhiima in la sameeyo wax la yidhaahdo public serviceka, in lagu dhiso wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso oo dollar pay, oo qof kastoo maaragtay adduunka dacaladiisa jooga uu iska jaro lacag si loo dhiso big hospital oo referral hospital ah, oo the problemka ugu weyn ee maanta maaragtay ka taagan gobolada ACC waxa weeyaan cusbitaal weyn oo referral inaanu jirin. Even Garowe cusbitaal referral ah oo jajabka dadka marka dhaawacyada iyo arrimaha waaweyna maaragtay jira in lagu daweeyo ma jiro. Marka dadka reer ACC meelay joogaanba waxaa looga baahan yahay inay public serviceka aada uga shaqeeyaan oo ay hiil iyo hooba isla garab taagaan. Marka laga yimaado siyaasadda oo dad gaara loo igmaday, arrinta ugu weyn waxa weeyaan in dollar pay la bixiyo oo qof kasta uu contribution weyn uu kaga qayb galo sidii loo dhisi lahaa big hospital iyo maaragtay iyo health care waaweyn oo dadka maaragtay lagu daweeyo. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Jegna, bal in badanna waa hadashay, soo dhawow, maxaa oranaysa?
Maya, anigu laba erey baan rabay keliya inaan ka hadlo. Dadku inaan isku khaldin inaad ilowdid iyo inaad cafisid waa kala labo. Waxa waad cafin kartaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay wixii dhacay inaadan iloobin. Waa kow, taariikh weeyaan. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, okay, jahli wax xun weeyaan, laakiin waxaan hadda lagula kacay Laasacaano wuxuu ahaa nacayb, Soomaali nacayb buu ahaa, calanka nacaybkii buu ahaa.
Fikraddii aan sharxayay ee right wingiga ayay ahayd, hate weeyaan, ma ahayn faqash baa idin dishay lafahan dadkiinii baa laba carruurta la baray. Taasaa keentay garaad ama waxaan jeedaa isimada waqooyi iyo culimada midna inuuna ka hadlin, maxaa yeelay dadkii istaahileen in la dilo weeyaan. Ereygaa faqash baana keenay oo dehumanization ama qadaad weyn ama yamyam iyo yani bini'aadamnimada laga saaray. Marka xaq baa loo leeyahay in la dilo. Marka jahli keliya kuma ekeyn karnee, waxaan dhihi karnaa nacayb baa ka dhacay. Xagga dhismaha, niman madaxoo Puntland waan u soo jeediyey in cashuurta Puntland lagu daro wax la dhaho dhismaha Sool. Waan soo jeediyey, ma aqaan inay qaateen in kale. Rag kalena waan usii jeedin, kuwaan la jeedinayaa. Yani waxa la wixii canshuur Puntlandia in la dhaho dhismaha Sool, oo intay istaagayaan waxbarashadii iyo laga taageero iyo dhismihii, nabadgelyada booliska, militariga midba ha ahaadaba, oo ha dhaheen military mida intay dhaqaalahooda urursanayaan, difaaca mid ha noqdaba. Marka afkaarahaas oo kalea soo jeediyey oo ah sida ugu wanaagsan, oo ah taa keliya ma aha, xataa reer Puntlandga qurbaha jooga yaan lagu hadlay, yaa la dhihi reer Sool keliya, waa inay contributionka ay ka qayb qaataan oo dadkan hartiga oo dhan ee dibadaha joogaan, ama xafladaha loo sameeyo ama ururaha loo sameeyo ama hay'ado wax ururiyaan, in laga ururiyo weeyaan oo Sool keliya ee dhaqaalaha lagu koobin. Saasaan anigu aaminsanahay inay tahay sida ugu fiican ee dhaqsada usoo kaban karaan. Midda kale, Deni muruqa laba suulanin basi ku ah. Deni madaxweyne ugu fiican Puntland soo maray weeyaan. Ninkii hadda dhahayay Deni oo kale kharaaba, Deni very tough weeyaan. Marka dadka kasoo horjeedana dee federaalka kuwa la jiraan, dowladda Xasan Sheekh ama Farmaajo, kuwaasaa kasoo horjeedaan badanaa. Laakiin reer Puntland they are very happy with Deni, maaragtay siyaasadiisa iyo dimuqraadiyaddu gaarsiinayo waddanka iyo
Jagla halkaan ugu dhamey xagadani hawsha halkaan ugu dhamey.
May, nin baa yiri dee Deni mukharib Deni oo kale ah. Marka taasaan sheegaya ninka muruqa laba suulanin.
Hawshii hore aad waday oo sidii ku wad aad waday un kusoo gabagabay.
Marka anigu saasaan aaminsanahay in la furo qurbaha ama dibadda ha ahaato, aan lagu koobin reer Sool.
Waa
Wax burbur weyn baa ka dhacay, dadku guryahooda way ka qaxeen, baamisharka dhaqso uma soo laabanayo. Taa darteed in la sameeyo guddiyo dibadda ah oo reer Sool ah, la isku dhafo, guddiyo isku dhafa oo harti ah ama Soomaalida kale hadday ka qayb qaadanayaan, oo magaalo kastoo adduunka laga furo, accounti loo furo, lagu booriyo dadka ka wada qayb galaan si nidaamkaas uu istaago. Gudahana dowladda lagu barash gareeyo inay canshuur dhaaf u samayso ama canshuurta ugu darto Puntland canshuurteeda, wixii gobollada u socdaana ee dekeda kasoo degana iyagoo ay canshuurtaan oo loo dhaafo oona canshuurta dekadaha iyo laga qaado. Intaa haddii la sameeyo waxay u baahan yihiin male, dhaqsay isugu filaanayaan. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Intaan Shamso aan u gelin, adeer Alxaaji ma joogtaa?
Ma wax yaroo kala ah le aan kugu darsanayo, Warsame.
Waa joogaa gabadhowdii.
Haye, kusoo Shamso.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa u malaysaa ummadda in hal wax ka wada guuxayaan. Wixii aan dhihi lahaaba hadda Naasir iyo wiilkan Jegne aa dhahayba, maasha Allah, iyo Warsame adaa dhahdeen. Horta waxaa idin weydiina hal midaa aan idiga tuugaa, idiga codsanaa, haddaa ree SSC aad tihiin. Horta harti harti haddaa dhahdiin, Soomaali idima garab istaagayso. Waxa maanta laydigu garab istaagay waa Soomaalinimo iyo calankaas buluugoo badbaadiseen. Baliis waa idi tuugaa, harti adinka gooniha idii ahaato, walaalnimaha idii ahaato, laakiin haddaa dhahdiin Soomaaliya contributionka ha nagala qayb qaadata, haddaa dhahdiin, waxaa aaminsanahay Sool daqiiqad inay ku dhismayso. Midda hadda keliya ani aan soo wado waxa waaye eelaboorkaas weyn, eelaboor weyn in laga dhiso casri ah, Isbitaal weyn oo dibadda aanan loo baahnayn in laga dhiso casri ah, ciidamadana loo qoro mishaar, yacni oo la kala saaro. Ani halaasaa rabay inaa idigu darsado, guddina loo sameeyo, yacni oo contributionkaas iyo lacag aruurinta oo dal iyo dibad, yacni akoon walba laga furo. Wallaahi inaanan dhibkii dhacay aanan la dareemaynin haddii Soomaalinimo laysku garab istaago. Annaga mar walba meeshii Soomaalinimo taalaa aan garab istaagaynaa, aan walaalaheen ah aana jecelnahay una ducaynaynaa. Marka waxaa idin dhihi lahay, yacni dadka oo dadna daacaday ka tahay, dadna waxaa u malaynaa ummadda inay kala dheereeyaanay rabaan. Haddii sheekada Harti la dhaho, halahaasaa raba. Ani wax ma qariye, halaasaan kusoo koobaa. Waa mahadsan tahay, Warsame.
Shamsa, su-aal ku weydiiyo. Ka waran Hiiraan State? Madaxweynuhu arrintaa u ogolaaday baa leeyahay. Hawshaa maxaa ka jira?
Ani walaalow macaanow, kolleyba waxaan ka sheega ma aqaani. Ummadda kolleyba say wax u dhaceen waa loo jeedaa. Dadkii loo hami weynaay, la garab taagnaay, dhulkay isdhigeen. Ma beenaa sheega aniga? Yacni meeshaa qarannimada taala yaa qeexama. Run maa la sheegaa mise been? Run markii laga hadlaayo ani ma ka hadli karin. Bis waa ani reer ACC ahay hadda ka dambo.
Waa mahadsan tahay. Adeer baa rabay su-aal inaan weydiiyo.
Warsame, wax yar intaan weydiin su-aasha, Shamse walaal, ma u sheegi karaa wax yar?
Cabdinaasir, waan su-aal ku weydiiye, waaba ku siinaya. Adeerna su-aal baan weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta waxaad u codeeg tahay Garaad Mukhtaar Garaad Buraale. Structurekan waa usoo egtay, ma family reer Buraalaa tahay? Intaa su-aashaan ku weydiiye.
Waa ku saaran walaal Warsame, aakhira kusiiyo. Waa ku jawaabay, laakiin sug intaanan ku jawaabay waxaan rabaa Shamse inuu sheego kelmadda. Waa runta, horta 100% ku raacsan arrintan inaa horta la joojiyo Harti Harti, laakiin kelmaddan uga walaal Shamse waxay timi, waxay soo baxday berigii muxuu ahaa dee dagaali markay marka dhaceen oo muxuu ahaa oo hiil walaal, hiil Harti, waxaas halkaasay ku timi, iyo qolooyinkan muxuu ahaa Somaliland oo dee oo muxuu ahaa lahaa muxuu ahaa qolooyinkan muxuu ahaa reer Sool waxay muxuu ahaa u yeerteen faamiligooda iyo dad. Waxaa maqlaya qaar waxay lahayn Axmed Madow waa ciidan soo diray iyo Mareexaan baa meesha ka dagaalamayo. Aduu sheeka saasay ku timi walaal, maaha, I don't think so. Iminka wadanka gudihiisa marka fiirisid, dadka muxuu ahaa gobolkaas dan degan, muxuu ahaa qof xataa isu yeera waa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Maaqan iyo Fiqishin iyo waxaas, waa dadku walaalo, way is yaqaanaan, tuulo tuulo iyo magaalo magaalo u degaan. Iyadoo saa Soomaalidana de waa iska qabaa'il, waa is yaqaanaan, laakiin waxa kan arrintan maaha arrin muxuu ahaa weliga jiri jirta, waa iska iminka dhawaan wax yimi. Waana runta kelmadahaas oo kale inaan xoogaana joojiyo weeye. Laakiin waan ku sheegaa Warsame su-aashiisa uga jawaabo. Annaga meesha goboladaas oo dhan waxaan nahay very mixed. Ana horta Warsame waxaan kasoo jeedaa reer Laasqoray nahay, laakiin midaan ku sheegaa Mustafa Awseed oo dee muxuu Fiqishin ka suldaan u ah, aabahiis iyo aabahii waa walaalo, laba hooya kala dhalay, muxuu ahaa isku hooyin. Familiga waxaa reer muxuu ahaa yani weligan muxuu ahaa, inkastoo Soomaliyan kuma soo korin, laakiin arrimahaas muxuu ahaa kama fogeyn. Mustafana waa is my muxuu ahaa waa brother oo kale, isku inner family aan nahay. Minneapolis markuu joogay isagaan inta badan la joogi jiray odaga aabihiis Maxamuud Awseed iyo muxuu ahaa iyo inta kale faamilida muxuu ahaa reer Sool oo dhan iyo muxuu ahaa Sanaag baan walaalo nahay. Marka anu saasaan kugu jawaabay walaal muxuu ahaa Warsame, laakiin dadku muxuu ahaa waa iska walaalo weeye. Muxuu ahaa dee magacana iminka Harti iminka dhawaan buu soo baxay, maaha yani wax imika dadku dhan isticmaali jirin. Dadku way is yaqaanaan, waana qabiil, muxuu ahaa way ka dhasheen, laakiin arrintan waxay timi ka dhowday dhawaan, waxa ka dagaalo waxaasi ku timi walaal Shamse, maaha wax iminka dadka imika ku dhaqmaan, laakiin insha Allah waa naga bixi doonaa. Waxaan aaminsanahay caasimadda muxuu ahaa Laascaanood waxay noqonaysaa meelba cosmopolitan, dadku oo dhan maaha Soomaali keliya, xataa ummado dhan baa iman doona. Bal waxay u baahan tahay si fiican, plan fiican bay u baahan tahay. Insha Allah taasna within the next few years insha Allah waa gaari doona walaal. Waa ka baxay.
Ha, waa mahadsantahay Naasir iyo Nasraba. Arrimaha Hartiga iyo waxaynu u dayn doonaa rag kale oo maaragtay arrimaha u fara dhuudhuuban.
Marka adeer baa
War sidii dhaqaale lagu ururiyo Karo lagu ururiyo.
Ikaadi. Jango. Jango haddaa soo galay, ikaadi ilmaha.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Warsame, Warsame, ana gacanta.
Waa ini siinaya inaad ukaadi. Su-aal yar haddaad dul qaadanaysaan, su-aal yar baa adeer weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaga tago ama dee ama connection ku xumaado. Marka iska dulqaata, qof walba waa siin doonaa. Adeer Alxaaji, Twitterka iyo arrimaha social mediaha waxaa meelo badan ku qoran yihiin ay soo qortay postigeeda, boggeeda Twitterka ay ku qortay ICRC da inay laba qof oo ciidamadii xidhnaa ee SNMta ahaa lasii dayn doono oona Hargeysana la geyn doono, treatmentina loogu samayn doono. Arrintan maxaad kala socotaa, adeer?
Waa mahadsanta arrintaas. Maamulka oo dad ka soo saaray actually dee kolley dadka magaalada jooga iyo odayaasha iyo markay la tashadeen, laba qof oo serious ah jiray oo Garowe loo qaaday markii hore oo Garowe yaalay. De markaa mala SRC dii de lacag badan baa ay kosgaraynayaan baa la yidhi, oo that's why marka ay u doorbideen in la sii daayo oo dadkoodii loo geeyo, ha ku agdhinteen ama iyagoo hadda weysteen. Marka taasay sameeyeen, laakiin maamulka iyo dadka meesha jooga iyo wax oo dhanba iyo waxa weeye nin hooyada shahalma seegi waayo waa la yidhi. Waxay ahayd laba noo dhaawac ay laftooda iyagoo hayaan inay labada dhaawac mid aad ba dawo loogu waayo oo ay daweyn waayeen oo lug iyo gacan gooyeen. Marka labadaa inay ku bedeshaan bay ahayd oo yidhahdaan labadaas idinkuna noo soo qaada, laakiin way dhacday inay dee arrintaa kala hadleenna garan maayo oo ay arrintaa iyaguna ay ku bedesheen, laakiin kolley labadaas waa la sii daayey, waana waxaa qaadaya ISRC da waa qaadaysa. Dabeeto nimankaasa lagu wareejiyey daadar dawawa uma hayno. Dee qofkii habeenkii 100 baa ku baxaya dollar dhakhtarka la geeyey, sariirtii, dawadiisii. Marka muxuuba dee lacagtaasoo badan waxaa u baahanba mid kaloo innaga ah inaynu lacagtaa ku bixino. Caqliba maahaba, ile qofka innagaa soo qabanay maxbuus inoo yahay, isbitaalka inoo jiifa. SRC waxay idinka caawinaysa wax yar bay ahayd. Marka qarashkii marka la eego kolley ku baxayey iyo nimankaysay yihiin, arrintaa waa la goostay, laakiin inay labada qof ku bedeshaan bay ahayd, laakiin haddana dhacday wax dhibaato male. Waa mahadsantaada.
Mukhtaar, ma joogtaa?
Warsame dee walaalow.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, ku siinaya.
Ma haysiin de hadda dadka iga hormarsiina ma oran karaa?
Maya, ma kaa horumarnaye.
Gas baa dhacay dee, gas baa dhacay, maxaa horta xishoonaya?
War ma kaa horumarnay Warkaa warqeed waa maxay? Ma kaa horumarnaye. Soo dhawow, adigu soo dhawowba.
Ma wax kuleeyahay hadda waxa weeye hartigaan laga xishoonaya maxay tahay? Waxa weeye harti maxaa loo leeyahay? Harti waxa weeye lama oran karo, ama waxa weeye halgankan Soomaaliya iskale ama halgankan dad kale iskale, maxaa loo leeyahay? War adeer gacli halgankan Dhulbahanta.
Adeer, arrinta ha ka xanaaqay, bal sug adeero, arrinta ha ka xanaaqay.
May aad waxaan u xanaaq adeer macaana, waxaan leeyahay maanta May Adeer.
Maya, ha ka xanaaqine. Maya. Maya, ha ka xanaaqin. Waxaan cunfi lahayn cunfi ha ka dhigin, bisinka u qabo, sheekada inoo wada insha Allah.
Ku soco.
Adigu qof walba haddaynu u jawaabno oo kelmad yidhaahdaan dee waxay noqonayaan.
Horta waxaan ka hadlaynay buuna fahmin baan u malaynaya. Adeerow, ninkaa horta qofku waxaa fiican waxa laga hadlayo inuu fahmo, moogtay. Markuu doonayo inuu wax ka jawaabo, waxaa fiican marka ugu horeysa waxa laga hadlayo inuu horta fahmo. Hadda annagu qori kamaanaan hadlayn, moogtay. Qorigii waa dhammaaday already, SNM waa laga adkaaday.
Walaalow hadda
Ukaadi adeer, horta adeer, waa maxay?
Warsamo ama maqaydhinaya Warsamo walaalow, anigu waxaa kaliya
Nin weyn baa tahay. Horta na dhegeyso, na fahan, na fahan. Marka waa ku siinaynaa doodaada, markaa marso. Cidina meeshaan moogta annaga spaceka hayna moogta. Haddaad buuq badan iyo qaylo keentid, hoos baan kuu dhiganaa. Marka waxba ha qaylinin, adigu doodaada marso, meesha wax ciladu kaaga jirta sheego. Cidina kuma qof kuma khasbaysa maaragtay ra'yigiis. Annaga waxaan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo dib u dhiska Sool baan ka hadlaynay. Cusbitaallo waaweyn la dhiso, cusbitaallada waaweyn la dhisayo Baan ka hadlaynay, contribution baa loo baahan yahay oo dadka skill kale, maaragtay, gabadh qiimo badan oo xaggaa hoose joogta baa soo qaadoo tiri, maadaama soo la dhisayo, dee annagu Soomaali baan nahay oo waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano dhisideeda. Dee harti hartiga naga daaya. Markaa dee annagoo hartiyay nala hadlaysay, moogta ma annagoo Dhulbahanto qura ay nala hadlaysay, annagoo harti oo dhan bay nala hadlaysay. Marka sidaa u fahan, annagoo Soomaaliya baa doonayna inaan wax ka dhisno. Marka haddama idinkoo hartiyo qura isku soo koobaya dhismaha Sool, annaguna waa soo dhaweynaynaa qof kastoo Soomaaliyeed oo doonaya Laascaanood inuu dhiskeeda ka qayb qaato. Waa mutalaaban.
Malaga ku salaantay Warsame, waa kaa qaatay walaalow. Anigu caraga ereyga waxaa usoo qabsan jawaab soo ha ikaadi bal Axmed ikaadi. Ma ereyga waxaa usoo qabsaday walaalow, ereygaa soo yeeray haddaa yidhaahda harti hadduu bilaabmay, ma ogta? Harti adeero macaane waxa weeye boqolaal sanuu jiray, waa dad toddoba wiil oo 14 oday kala tirsano weeye harti. Ilaahay gabadda hadduu siiyo adduunka ay maanta mideeyeen, guusha adduunka Soomaaliya ugu horreysay ay gaarsiiyeen, dee iyaga lagu cambaaraya ma aha. Taa waa qodob. Qodobka labaadna anigu ereyga waxaan kusoo qaatay waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu yidhaahday hartiyow, markuu Dhulbahante la hadlayay, waxaan filayaa xeradii maxay ahayd goolwadayaasha markuu joogay, uu yidhahday Dhulbahantow qof walba warqad iyo xaanshe cad ha keensado, halgankaa meeshuu ka galay way u qormaysaa buu yidhi, waana loo qorayaa. Micnihi waxa weeye qofkii waxuu sheegan kara ma jiro, caddayn baa loo baahanyaa maanta in la keeno. Ilaadeerow maanta ninka Ciisaha ah iyo ninka Gadabuursiga ah iyo ninka Isaaqa ah iyo intii la halmaama mantii Laasacaanood ku soo aadeen oo Dhulbahanti iskugu tegeen oo 23 maalmood isla dagaalamayeen, ma waxaa ceeba maanta in harti la sheego la dhaho harti oo 17 aaday kala tirsada baa la ceebeynayaa? Ereygaas taasa aada ii taabatay. Taa waa qodob. Qodobka
Yaa yidhi waxaa? Yaa yidhi waxaa?
Hadda qodobaa laba qof baa yidhi igu horreeyey.
Ma cidna ma oran waxa
Waa la yidhi harti haddaa
waxa la ma jiraan sheekada raqiiska meesha kaa tag. Cid harti diiday meeshan tiri harti ma jiro, ma jiro.
Ii kaabiya, waa dhegeysanaya, jegna waa ku jira adeer Jaamacna waa
Warsama u daa.
Mis maqalnaa? Anaa ku maqlay, mi maqlaysaa? Waa kaa degaya, anaa kaa degaya, adoobi eri, anaa kaa degaya, naga taga hadday dhahda, anaa kaa degaya.
Deg adeer, deg. Yaa ku khasbaya? Waxana oran baad ka sheekeynaysaa, iska deg.
Dayax u dhamayso.
Mayta waa qodob weeye. Qodobka labaad, arrintan dhaqaalaha ah waana ceeb weeye, adiga gaf kugu tahay Sharwaco, marka arrinta adiga kuu noqonaysaa taa. Qodobka labaadna waxa weeye horta arrintan dhaqaalaha waxa weeye maanta SSC Khaatumo State, alxamdulilahi tacaala, hadda report baan dhegeysanayay Halbeeg Media soo gelisay 14 saacadood ka hor, dhaqaalahaas u kobcaayo. Hadda maanta dekadii Garacad ilaa Boosaaso ilaa maxaan ku dhahaa Baran ilaa Laasqor ilaa isku furan, maraagi waa la marayaa, dhaqaalihii waa soo koracayaa, qoysaskii waa imaanayaa, carruurtii waa magaalada kusoo badanaysa, dugsiyadii waa la furay, dhaqaalihii waa la furay, maxaan ku idhaahdaa, odayaashaa soo noqonaya, dumarkii ka tira badan, intaasoo dhan barwaaqo Ilaahay ugu xamdiniqo oo sujuudda dhulka loo dhigo oo Ilaahay la dhaho Ilaahay fadigii weeye oo harti ay meesha guusha ay gaadhay weeye. Maanta Soomaalida kalaa kuu soo haray. War heedha, anaku Soomaaliya oo dhan baan soo wada dhaweyneynaa, sababtoo ah SSC Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed oo dhan weeye. Harti kama xigto Soomaali, arrintaa la fahan. Ana kuma oran hartigaa iskale baasha, Soomaaliya oo dhan baa wada iskale, laakiin baasha waa loo wada kala leeyahay, dhiigga waa loo kala huray, waa la iskaba ka hormaray. Marka arrintaa ila qaada in adeero ha ku degdegina arrintan. Anigu jango odagaan la dhaho ayaan kusoo qaatay hadalkiisa markuu lahaa, laakiin hartinimo in laga xishooda maanta oo huunana iskugu timaado oo laisku soo aado la jebiyo maanta, dee wax la deeqa maaha, ma ogta? Baash waa laiskaga ka horeeyey, maya, maxaa noo ah, waa laiskaga ka horeeyey. Walaa nuli cala Allahi axada, Suuratu Kahf baa oranaysa aayadda 29aad. Ilaahay xaq uma sheeganayno. Marka laakiin harti waa ku faanaynaa maanta. Hartiga waxaa noo dheer daaroodnimo, daaroodnima Soomaalinimada deeqada. Intaa un baa oran lahaa anugu, ma oran qofna nooma sokeeyo. SSC Khaatumo State caasimadda Soomaaliya in laga dhigaaba anigu aaminsanahay.
Kaa dayaxow, inaadeer dayaxow, horta waxaad ka sheekeynaysaa anu ilaa hadda aanu ma fahmin. Hartinimadu waxa weeye waa dhalasho horta marka koowaad, ma garad? Ma aha, moogtahay, wax oo dee iska meelo sheek sheekay waxaas ma aha. Inaadeer, hartinimada anagu kamaana hadlin, wax hartileynaya meeshan kagamaana.